Mursal Muuse waa fanaan Soomaaliyeed, Qadra Sinemona waa fanaanad Soomaaliyeed, Hodan Cabdiraxmaanna waa fanaanad Soomaaliyeed. Saddexdaas qofood waa saddex qof oo walaalo ah, saddexdooduba waa saddex qofood oo nolol ay soo dhex martay. Qayb waxaan ka ahay dadka ay fanaaniinta u yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaba idinkala soo hadlay channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Aad baan idin salaamayaa. Qaabka aad macnaha waxa weeyaan noo daawataan barnaamijyadanada aad u share garaysaanna dabcan waa idinkaga mahad celinaynaa, aadna waa ugu mahadsantihiin. Halkaana kaga sii haya ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Laba qodob inaan maanta ka hadlo ayaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labadaa qodobna waxaan rabaa si dhiible ama si qoto dheer inaan macnaha waxa waaye u faahfaahiyo, sida aad adinka u aragtiina, shacabka ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska 2, sida aad u aragtaana insha Allahu tacaala aad nala soo wadaagtaan qeybta commentiga. Walaalayaal, labada arrin ee aan doonaya inaan ka hadla waxay tahay arrintii walaalkay Mursal, walaashay Hodan iyo walaashay Qadro. Waya walaalayaal, horta waxaan ku hormarayaa marka arrinta, waxaan ku hormarayaa Mursal iyo Hodan. Arrinta Mursal Muuse, Mursal Muuse waa wiil Soomaaliyeed kana mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Intaa aniga macnaha wax ka duwan oo Mursal aniga aan u haayo ma jirto. Weligeena aniga Mursal iskumaana dhicin, laakiin waxaa muhiim ah arrinta aan ka hadlay horta in la fahmo. Intii videogayga daawatay dabcan waad aragteen in macnaha waxa weeyaan erey aflagaada ah ama aan qof aan ugu xadgudbay aan anigu kaga hadlay ma uusan jirin. Waadna daawateen baan filayaa muuqaalka. Laakiin dadka seeflaboodyada ah oo ayagoonan fahmin mowduuca laga hadlayo, halka uu salka ku hayo, waxa laga doodayo, barnaamijku waxa uu yahay, waxa uu ku saabsay, ayagoonan fahmin iska soo boodayaaye. Walaalayaal, ma wanaagsana. Waa midda Soomaali maanta halkaa dhigtay, waa midda Soomaalihee maanta halkaa dhigtay. Ereyga anoo aan ka hadlay oo aan sheegay waxay tahay Mursal Muuse waa wiil Soomaaliyeed oo fanaan ah. Gabar buu qabay, jacayl adduunka oo dhan uu ka warqabo, jacayl adduunka oo dhan uu ka warqabo bay isu qabeen Qadre iyo Mursal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad buu ugu deeqay. Waa sida aan ka hadlay. Dadka aanan barnaamijkayga fahmin baan rabaa inaan wax fahansiiyo. Mursal iyo walaashay Qadro waxay isku qabsadeen oo isku dagaaleen ama ay ku kala tegeen Soomaalidaasaan kala mid ah ma aqaan, mana hubo, mana ku dambaabi kari. Waa wiil iyo gabar Soomaaliyeed. Waaya, way kala tegeen. Mursal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu calaf ugu daray gabar kale oo Soomaaliyeed oo fanaanad ah, Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayuu Ilaahay calaf ugu daray. Way isguursadeen, awlaad buu Allah kala siiyey. Waa laba qofood oo isku qanacsan oo waxa weeye Ilaahay awlaad kala siiye oo isqaba oo nin iyo xaaskiisa ah. Okay, Qadre iyo Mursal maadaama ay isguursadeen oo awlaad Allah kala siiyey oo kala tegeen, Mursal iyo Hodanna Ilaahay calaf isugu daray oo isguursadeen oo Ilaahay awlaad kala siiyey, walaalayaal, su-aal baan idin weydiinayaa: halkaa maxaa ku jaban? Jawaabtiinaan u baahnaa. Halkaa maxaa ku jaban? Kelmadda marka ah gabar imisaa Mursal iyo Qadre ay ka horreysay nin intuu gabar guursaday oo furo? Mursal baa ugu horreeyey? Mursal uguma horreynin. Gabar inta la guursado la furana ma Qadra ugu horreysay? Qadra uguma horreynin. Laba fanaan oo isguursadaan ma Mursal iyo Hodan baa isugu horreeyey? Isuguma horreynin. Walaal, hadalka biyo dhiciis in la fahmaa muhiim. Dadku ayagoonan barnaamijka iyo waxa aad ka hadlaysa fahmin baa seeflaboodnimo la doonayaa in lagu xagxagto, lagu laqo. Soo waxa garateen maaha. Anigu barnaamijyadayda inta badan waxaad oga barateen gabar kasta iyo qof kasta oo dhibano Soomaaliyeed ah iyo qof kasta oo lagu xadgudbo iyo qof kasta oo hadalkiisa si xun loo adeegsado inaan garab istaago. Haddii Mursal Muuse maanta laga qaldan yahay, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkay ah, waa wiil fanaan Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed buu ka dhexeeya.
Garabkiisaan taaganay. Qadra Sinimo haddii maanta lagu xadgudbo oo si xun loola dhaqmo ama la aflagaadeeyo, waa gabar Soomaaliyeed, garabkeedaan taaganay. Hodan Cabdiraxmaanna sidoo kale waa gabar Soomaaliyeed, garabkeedaan taaganay. Intaa maxaa ku jaban? Waa ma jirto. Haddii marka aan dib idin xasuusiyo, Mursal ma aha ninkii ugu horreeyey oo gabar fura, weliba ayagoo ulad islaamaha 10 cunug intay nin u dhalaan ay kala tegaan, 10 cunug intay isu dhalaan bay kala tegaan. Gabar la furo Khadra uguma horreynin, Mursalla uguma horreynin, nin naag furo uguma horreynin, Hodan Cabdiraxmaanna uguma horreynin nin gabar uu soo gabar nin xaas hore lahaa oo xaaskiisa ay soo kala tegeen oo gabar kala guursado. Hodan uguma horreynin, waa laga horreeyey. Ereyga marka ay doodu ka taagan tahay oy dadku fahmi la yihiin baa yaa idin sheegaya. Marka ereyga doodu ay ka taagan tahay waxaa weeye, Hodan Cabdiraxmaan ereye ammaan ah bay u soo qaaday Mursal Muuse. Waaya, gabadha la qabaayey haddii ay ninkeeda ay soo ammaanto oo ama geeraar ama erayo ama hays ay u soo qaado, maxaa ku jaban halkaa? Macayba? Hodan ma dad bay cayday? Hodan ma dad bay cayday? Waa ma jirto. Ninkeeday ammaantay. Naag ninkeeda ammaantana Hodan uguma horreynin, malaayiin baa ka horreysay. Mursal baa la soo ammaanay, xaaskiisaa soo ammaantay, waxba kuma jabna dee. Waaye, Mursal baa xaaskiisa eraye ammaana u qaaday oo xaaskiisa uu ku ammaanayo Hodan Cabdiraxmaan, maxaa ku jaban? Ibsuu Mursal Qadre ammaani jiray, waxba kuma jabna. Hadalka marka walaal, haddii aan ku iraahdo walaal Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, meel loo dhaaf ma leh. Laakiin haddaad xumaan ugu talagashay inaad ka dhex raadiso, waad ka dhex helaysaa. Ereyga aan dhahay, haddii aad ka dhex raadiso xumaan, waad ka dhex helaysaa. Mursal erayo ammaan ah uu xaaskiisa ku ammaanayo ayuu u diray Hodan Cabdiraxmaan oo xaaskiisa way ka mudan tahay inuu u dirana, wuu ka mudan yahay. Hodanna erayo ammaan ah bay xaajigeeda ama ninkeeda usoo dirtay, wuu ka mudan yahay inay soo ammaanto, ayaduna way mudan tahay inay xaajigeeda soo ammaanto. Wax ku jaban ma laha intaa. Laakiin meesha aan ka duulayay oo anigu aan ka dagaalamayo waxay ahayd, war erayadan Mursal uu Hodan ku ammaanayo iyo erayadan Hodan ay Mursal ku ammaanayso inta la isku keenay, danta laga leeyahay maxay tahay in sawirka Qadrasinimo la dul saaro? Danta laga leeyahay maxay tahay? Aniga mawduuca aan ka hadlayay horta taasay ahayd. Soo waxa garateen maa? Mursal ammaantiisa uu xaaskiisa ammaanay, waajib ka saaran waa inuu xaaskiisa ammaano oo kolkooliyo oo dhulka ka ilaaliyo sidii ukuntii oo kale u hahayo, way ka mudan tahay. Hodanna sidoo kale inay ninkeeda ammaanato way ka mudan yihin. Markii intaa laga soo tago, sababta keenaysa iyo baahida keenaysa in Hodan ereyadii ay soo qaaday oy ninkeeda ku ammaanaysay iyo Mursal ereyadii uu xaaskiisa u qaaday Hodan uu ku ammaanayay, in inta la isku keeno sawirkii Qadra Sinimo la dul saaro oo ciwaan lagu soo qoro la yidhaahdo Mursal oo macnaha waxa weeyaan aflagaadeeyey ama xadgudub ku sameeyey Qadra Sinimo, daawasho wanaagsan in la yidhahdo, maxaa koosgareeyey? Baahida intaa la eg maxaa keenay? Macnaha Qadro waa la furay, ninka way isqabeen, ilmo owlaad uu Ilaahay kala siiyey, way kala tegeen, la iskuma haysto. Baahi marka ma waxaa jirto baahi ah in maanta dhan la wadwado oo la yidhaahdo Qadra Sinimo, Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan, maanta dhan in la hayo ba anigu ka soo horjeedaa. Waxa aan diidanaya waa middaa. Laakiin dadka aniga ii fahmaya inaan ama Hodan la jiro ama Qadro la jiro ama Mursal la jiro way qaldan yihiin. Hodan Cabdiraxmaan waa gabar fanaanad oo Soomaaliyeed, Soomaalidaas ay iyadu fanaanka u tahay baan ka mid ah. Mursal Muuse waa fanaan Soomaaliyeed, dadka fanaaniinta ayuu iila mid yahay, fanaaniinta Soomaaliyeed dadka uu fanaanka u yahay baan ka mid ah. Qadra Sinimo sidoo kale waa gabar Soomaaliyeed oo fanaanada fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah, dadka ay fanaanka u tahay baan ka mid ah. Wax ii dhaafsan intaa ma jiraan. Laakiin waxaan diidanahay waa dulmiga erayadan Mursal uu xaaskiisa u qaaday la fagfaagayo oo wax laga dhex raadinayo, erayada Hodan ninkeeday u soo qaaday inta la fagfaago wax laga dhex raadinaya.
In inta labadan erey la isku keeno, sawirka Qadra Sinimo la dul saaro, adduunka lagu baahiyo, waxa aan diidanahay waxaas wey. Dadka qaladka ii fahmay horta intaa ha aaminaan hana ku qancaan. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago cod yar oo walaalkay Mursal Muuse uu ku ammaanayo gabadha xaaskiisa ah ee Hodan. Bal dhegeysta codkaa.
Qalbiga jagadaad ku leeday ma jiro ruux heli karaay, ma jiro ruux heli karaaye, xusuusta ku jooji laabta.
Waaye haye, codka waa dhegaysateen. Ilaah baa idinkugu dhaariye, codkaa ma cid buu ku caayay Mursal? Ma gabar buu ku caayay? Ma cid buu ku xadgudbay? Mise xaaskiisuu ammaanay Mursal? Xaaskiisuu ammaanay, ha ammaano xaaskiisa, laakiin ereygaas macnaha ammaantaaba inta lasoo qaado sawirkii Qadra la dul saaraya, anugu waxaan diidanaya middaas wey. Dad baa dhahayo wuu ka maseersan yahay, intuu ka baxay saan waaye, maseer baa hayo, dadka noloshooda ka dhex baxa inta. Waxaas waa qalad, walaalayaal. Qofka bani aadamka ah waxa uu ka hadlayo iyo mawduuca uu sheegayo haddii aadan fahmin, walaal, halkaa ma fahmin inta la yirahda dadka la weydiiyaa. Laakiin qararaf telefon dadka aday aad disho xaggee lagu aasaa, walaal? Hadeer waa macnaha waxa weeye waa xadgudub, qofka laguma xadgudbo. Anu barnaamijka aan ka hadla barnaamijkaas wey, laakiin waxaad ogaataa anigu waxaan garab taaganahay oo aan u doodaya wiil iyo gabar wuxuu raba ha noqdee, qof kasta oo dhibana Soomaaliyeed ah halkaas ayaan uga doodaya, walaalayaal. That's it, intaas weeyaan. Barnaamijkaas ayaan rabay inaan idinla wadaaga maanta oo idinka dabageeya oo idinla socodsiiyo. Insha Allahu tacaala wixii kale oo soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa biidni Illaahi albaari. Waxaa kaleeto oo inoo ballana insha Allahu tacaala maxkamadda saddexdii nin ee loo hayay gabadhii yareed ee shalay ku geeriyootay magaalada Garawe oo 11 jirka ahayd ee saddex nin ay kufsadeen baa insha Allahu tacaala dhegeysiga maxkamadda isugu soo laaban doonaa. Wixii ka soo kordhana insha Allah halkan Quruxda Qoyska 2 ayaad kala socon doontaan biidni Illahi albaari. Anigoo Cabdulaahi Macali Xuseen ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaan kan lamida dib isugu soo laaban doonana waxaan idinkaga tegayaa midnimo waarta iyo Soomaalinimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.